Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska waxaa laga hadlaa week endigan laga soo baxay kulamadii la ciyaaray, ciwaanada jira, iyadoo maanta Isniin ay tahay oo reer galbeedka working day, maalin shaqa u tahay. Ciwaanada waxaan ku bilaabanaa kooxda Paris Saint-Germain ku guuleysteen Super Cupka Faransiiska, hambalya leenahay, markii 13aad ku guuleysteen taariikh ahaan, waana kooxda ugu guulaha badan markay noqoto qaadista koobka Faransiiska. Dhankaasi Dooxa la iskugu tagay gudaha Qatar xarunteeda. Ciyaartana Monaco waxaa loo sheegtay awood kadib markii 1-0 looga badiyay. Weliba awood badan ma ahaan, xilligii qaybihii dambe ciyaarta dhimashada Ousmane Dembele go'aamiyey. Waxay kaga dhigan tahay Luis Enrique kooxdiisa Paris Saint-Germain sanadkan 2025 cusub waxay ku daafurteen guul iyo koob ayay ku daafurteen, ayadoo laga warqabo 2025 shaqo xoogana u taala Paris Saint-Germain, gaar ahaan bishan Janaayo gudaheeda. Mustaqbalkeeda Champions League meel u dhici karaa, ama group ay ku hari karaan ama qaybaha play-off ay gaari karaan. Man City ayaa sugaysa kulan adag, laba kulan u dhiman sida guudba Champions League Paris Saint-Germain xugmin karaan haddii qaybaha play-off ay soo gaaraan, haddii ay groupka ku hari doonaan. Sidaa darteed Nasser Al Khalifa kooxdiisa iyadoo culeyskaas ay sugaayo, hadda waxay af bilow ka dhigteen inay ku guuleysteen Super Cupka Faransiiska. Jaraa'idka caanka ee L'Equipe coverka waxay siiyeen xidigaha Paris iyo dabaaldega ay sameeyeen. Xitaa Marquinhosna ciyaartan ciwaanka qayb uu ka ah, maadaama uu noqdo taariikhda kan ugu koobka badan kooxda Paris Saint-Germain, 31 koob oo caalami uu kula guuleystay. Marka intaasna kaga gudbaynaa Paris iyo koobka ay qaadeen. Markaan aan soo qaadan dhankaas iyo dabcan haddii Dooxa ay Paris ku dabaaldegtay, caawa Riyaad kulan adaga ka jira. AC Milan iyo Inter Milan iska hor imaan doonaan. Milan derby Super Cup dhex yaalo. Weliba waxaa leeyahay saxaraha iyo dhulkii geesiyaasha ay dabcan joogaan laba Milan, ciyaar libaaxyada u dhexeyso. Milan waxaa leeyahay tababaro cusub qabtay Conceição, nolosha uu kusoo celiyay. Juventus oo semifinalkii Jimcadii ka badshay, waxaa leeyahay hadda ma ku guuleysan doonaa koobka? Inter Milan waa naadi mustakafi ah, sal dhigteen markii la fiirsho natiija ahaan iyo guul ahaan. Marka waxaa leeyahay Simone Inzaghi asigana koobkiisa inuu iska qaniimisto waa iska sii qaato. Marka ciyaar xiisa badan caawa jirta. Bal Beberiska Talyaaniga waxay ka leeyihiin iyo shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, iyo waxaan soo qaadan doonaa warar kale oo Super Cupkan u qaaska ah, maadaama tonight ee koob xiisa badan caawa miiska u yaalo. Haddii aan fiirino xasuusina ciyaartan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay bilaaban doontaa sida rasmiga ee diiwaan gashan waqtiga ku qoran waxay noqonaysaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama 8-da fiidnimo ee xilliga waqtiga Talyaaniga ama Central European Time, waqtiga Yurubta dhexe ayay kulankan bilaaban doonaa. Saa darteed Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin derby waa derbigii libaaxyada ka dhawaajiyeen, Kings Derby waxay dhaheen sidoo kale, ama derbigii boqorada. Ciyaartan lacagna waa taalaa oo ay Carabta bixinayaan, sidoo kale tana sumcadna meesha waa taalaa. Lautaro Martinez iyo Christian Pulisic kulankan loo daawan doonaa. Macalinka lagu magacaabo Conceição wuxuu sheegay in Rafael Leao uu soo kabtay, kulankan uu ciyaari karo. Marco Thuram tijaabo xilli dambe uu mari doonaa haddii uu kulankan ciyaari karo. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen mowduuca gudaha Talyaaniga taagan. Waxay dhaheen Roma Ranieri, kooxdii Roma oo soo noolaatay, Claudio Ranieri soo nooleeyay kadib markii xalay darbigii Roma ee 2-0 kaga badiyeen kooxda Lazio high flying aheyd. Sidoo kale Gazzetta waxay coverka wax ka siiyeen Juventus oo fiirinayso suurtagalnimada ku qaadan karta Ronald Araujo oo dhowaan dhaawac kasoo kabtay, kana mid ah marka la fiiriyo, daawadayaal, ciyaartooyda Barcelona weli wada xaajood ku jirta qandaraaskooda inay u sameeyaan. Duruufyada dhaqaale heesta xalle Juventus ma ka faa'iideysan kartaa naadiga Barcelona? Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayaga magaalada Rome kasoo baxaan, coverkan waxay siiyeen dabaaldegii xalay Rome ay sameeyeen, Claudio Orelin ama dahabigii macalinka Claudio Ranieri, sababta Roma ka wareersantay ayuu guul siiyey. Macalinkan looma dhawaan kara, daawadayaal, waa macalinka ugu horreeyay taariikh ahaan afar ciyaar oo derby matchka oo Roma kasoo muuqdo kooxda Roma hogaaminaya afartaba guuleysto dhammaan tartamada kala duwan. Haddii lagu daranay shan derby iyo shan guul u gaaro, weligeed ma aysan dhicin. Marka ninkan Roma hadduu hogaamina Lazio qabtaba dhibaato u geystaa. Sidoo kale tana xalay kabtan Pellegrini kaalintiisu qaatay, inkastoo la hadal lahaa Pellegrini wuu baxa iyo mustaqbalkiisa lama hubo, haddana shabaq waxaa la gaaray. Lazio waa la forjestay, magaalka Roma magaalada Rome u shidan tahay. Kadib Corriere dello Sport coverka sare waxay siiyeen ciyaartooyda Inter Milan iyo AC Milan diyaar garow ku jira. Waxay dhan derbiga kulul ama Troppo derby, saxaraha iyo derbigaas kulul, waxay dhan ciyaar adaga caawa la sugan doonaa. Sidoo kale waxay Corriere ka hadleen Juventus iyo suuqgalka ay sugayaan macalin Motta oo ka rabo maamulka Juventus inta bishan Janaayo suuqgal in loo sameeyo loona keeno Joshua Zirkzee. Mawduucan waxaa sii ballaariyeen Tuttosport. Waxay leeyihiin ciyaaryahanka dabcan weerar kaga ciyaara Manchester United diyaar u yahay inuu soo aada dhankaas iyo dabcan Torino si uu macalinkiisii hore Thiago Motta ula midoobay. Xilligii uu jooga Bologna wuxuu ahaa on fire, liskama celin karin. Marka dib u dhaciyo ku yimaada markuu Old Trafford tagay inuu kasoo kabtuu rabaa. Juventusna wada xaajood ay kula jiraan dhankooda. Markii la fiirsho Manchester United, haddii ay u suurageli waasay qaadashada Joshua Zirkzee, Juventus plan B waxa uu Randal Kolo Muani inay kasoo qaataan Paris Saint-Germain oo ay qaab amaha kusoo qaataan. Ayagana dabcan Tuttosport waa qasab inay ka hadlaan mawduuca taagan derby Milan ka caawa jiro. Maxaa laga filanaa? Inzaghi guulihiis ma sii wadan doonaa? Conceição Highlandska uu sameynaa hodka ma sii wadan doonaa?
Arrimahaas ayay ka hadleen iyo Ranieri oo magaalada Roma farxad usoo celiyeen kadib markii darbigii xiisaha badnaa uu guuleystay. Saaxiibayaal, haddii aan fiirino kulanka Inter Milan ee AC Milan caawa u dhexeeya ee 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya, bal shaxda macquulka labada kooxood kusoo geli karaana soo qaadano. Dhanka Inter 3-5-2 ciyaari doonaan. Sommer goosha qabanaysa u badantahay, Bisseck, De Vrij iyo Bastoni, Dumfries, Barella, Hakan Calhanoglu, Mkhitaryan, Dimarco, Martinez iyo Taremi u badan tahay, maadaama Thuram uu dhaawacan yahay. Sergio Conceição asigana waxaa leeyahay, daawadayaal, daruufo dhanka difaacyadii arrimahaas u qabaa, laakiin ciyaartoydu heli karo hadda isku xalin doonaa. 4-2-3-1 oo macalinkan ciyaari doonaa. Mike Maignan goosh uu qabanayo, Emerson, Tomori, Malick Thiaw, Hernandez, Fofana, Bennacer, Pulisic, Reijnders, Jimenez iyo Morata iskaashan doonaan. Waxyaabaha ka kooban match facts waxaa qaybka Inter Milan waxay rabaan 4 sano isku xigta inay ku guuleystaan koobkan. Waa 4 sano isku xigta, saddexdii Super Cup ugu dambeysay ayagaa qaadayeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay, marka la fiiriyo, daawadayaal, kooxda horyaalka difaacanayso ayaa laba saddex meelood laba meel kamida qaaday 36-dii koob ee Super Cup Talyaani ugu dambeysay. Marka probability inta badanba kooxdii horyaalka qaada Super Cupkan qaada, sida xogtan laga fahmi karo. Dhinaca kale Inter Milan iyo AC Milan taariikh ahaan laba jeer iska hor imaadeen Super Cupka Talyaaniga, wayna kala qabaan, marna Inter qaada, marna Milan qaada. Caawa cidii laga qaaday culeyska ay kori doontaa. Ugu dambeyntiin waxaa le AC Milan xilli ciyaareedkan waa u waabsan yihiin dariskooda Milan oo ka wareersanta intii qabtay September ayaa Inter Milan dhagaha loo laabay caawa. Marka Milan ma guuleysan doontaa waa su-aasha la isweydiinayo. Saadaasha guud ee kulankan laga bixina waxay tahay 2 gool 1 inay kusoo idlaan doonto oo ay guusha ku qaadan doonto kooxda Inter Milan. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaa imaanaynaa gudaha dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinka jira papers ku xadhan. Manchester United waa caafimaad, xalay madaxoodana sare u qaadan. Liverpool aba fakataba oo maanta waxay noqon lahaydbo in Liverpool aan jeexjeexi lahayn, Harry Maguire oo coveriska qaadan lahay, la amaanin la dhihi lahaa geesigii banaanku ku dhacay. Harry dhib male goolku cuna, laakiin overall Manchester kulankan ciyaareen waxaa laga bartay inay hadday macalinka garab istaagaan, ciyaartooyda raganimo muujiyaan, cid kasta iska dhicin karaan. Naadiga Premier League Yurub ugu fiican xalay meel la iska saaray. Marka Bruno Fernandes wuxuu leeyahay madaxeena sare u qaadno, sidoo kale tan wuxuu bandhiga ha noqdo asal ahaan meeshii aan ka duuli lahayn. Saasay tahay macalin Ruben Amorim waa xanaaqsan, wuxuu leeyahay xalay Liverpool waaba iga fakatay, qaladaad yara anaga galnay ay dabcan nooga badbaadiyeen oo ka dhawaajiyay iyo fursadahan khasaarin. Marka wuxuu Ruben Amorim wiilasheeda waa amaana, Anfield aan guuldar la-aan kasoo laabanay, laakiin waxaan ku haystaa ule habeenkii aan fiicnayn inaan badinay ahayd. Tani ma dhihi kari uu ammaan aan ammaanayo wiilasheeda si aysan isugu bogin, ee waxaan u sheegaya udha xalay guul aan u qalana naga fakato ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Virgil van Dijk asigana wuxuu dhahay Manchester United aad ay nooga fiicnaayeen, waana ku nasiib badan uu ka dhawaajiyay barbardhaca aan helnay xalay. Wuxuu dhahay Van Dijk difaaceena shaki aad u liito dhahay, waxaana ka fakan in nagala badsho dhamaadkii ciyaarta. Marka Virgil van Dijk wuxuu leeyahay creditka Manchester askar nafta ay meesha dhigteen. Ciyaartan waxaa laga fahmay marka kooxdii u baahneyd inay isbadbaadiso survivalka eedaa dabcan isbadbaadisay. Toddobaadkan isbedel Premier League ma uusan ku imaan dhanka kala sareynta. Farqiga Liverpool u dhexeeya iyo Arsenal waa lix dhibcood, maadaama Chelsea dhibca lumiyeen, Arsenal dhibca lumiyeen. Marka another week oo waxaa waaye oo gudbiyay kooxaha, laakiin Liverpool waxaa le fursada iska khasaariyeen, sababtoo haddii xalay guuleysan lahayn sideed dhibcood ay tegi lahayn. Waxaa kaloo papers ka muuqda jeexjeexa ninkii Trent Alexander Arnold. Waxaa le mustaqbalkiisii dabcan ka fikiraya, qalbigiisa Real Madrid uu jiray. Xala waa lagu baashaalay in sida loo jabsaday. Waxay ahayd xitaa Slot garoonka ninkan mar hore ku daayay, xilli hore inuu bedelay ahayd. 60% iyo ka badan weerarka Manchester United dhanka Arnold ka imaanayay. Xitaa kuwa ciyaaraha ka faallooday iyo baraha bulshadii waxaa ninkan waa wereeray. Kooxda Tranmere Rovers xitaa waxay dhahan magacana hanan loo dhaafay, dhayaan la dhiiqeen anaga Arnold iyo anaga shaqo isku maliyay. Marka ninkan waxaa le xalay madax guur ku dhacay bandhiga uu sameeyey, siduu bounce back kaga sameyn doonaa waa la isweydiinaa. Marar badan way ku dhacda Arnold in la troll gareeyo, bandhig xun uu sameeyo, kadibna comeback uu sameeyo. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee paperska Ingiriiska saaran, kadibna waa ka socon doonaa. Haddii aan fiirino qodobka ugu weyn ee gossipka, daawadayaal, wuxuu noqonayaa maanta jiro ninkii ahaa Darwin Núñez oo kooxda Liverpool suuqa soo dhigtay. Dalab kasta oo Darwin ku aadan way dhegeysan doonaan, laakiin si taxadir ku dhahan ayay u dhegeysan doonaan. Liverpool waxay ku rabaan qiimo u dhexeeya 50 milyan ilaa 60 milyan oo lacagta poundka ee ciyaaryahankan Uruguayga ee 25 jirka ee weerar ka ciyaara, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale AC Milan ayaa noqotay kooxdii ugu dambeysay oo Manchester United la xiriirto, waxayna weydiisteen Marcus Rashford oo 27 jir ah in amaha lagu siiyo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United ayaa ka fikiraysa bisha Janaayo inay soo qaataan weeraryahan si ay dhibaatooyinka haysta dhanka weerarka isaga xaliyaan. Evan Ferguson oo u ciyaara kooxda Brighton ayay doonayaan, Hwang Hee-chan oo u ciyaara kooxda Wolves iyo Emmanuel Latte Lath ninka lagu magacaabo Ivory Coast u dhasho Middlesbrough u ciyaara, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay qaadan karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Heung-min Son oo si free ee lagu heli karo markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, iyadoo weli Spurs ay qandaraas kordhin u sameeyeen. Kooxa badanna Koreankan baadigoob ay ugu jiraan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Matheus Cunha oo 25 jir asigana Wolves wuxuu ka qaadanaa qandaraas dheer, lacag fara badan waa la siin doonaa, mushaarka loo kordhin doonaa xilli Arsenal ninkan qalqaale ugu jirtay, Telegraph ayaa daabaceyso. Randal Kolo Muani Asigana wuxuu rajeynaya Paris Saint-Germain inuu ka taga bishan Janaayo, iyadoo AC Milan, Juventus, Bayern, Leipzig, Aston Villa iyo Spurs ay isku haystaan 26 jirkan weerar ka ciyaara, sida journalistaha ee Ben Jacobs uu daabacayo. Dhinaca kale, Cesare Casadei oo Chelsea qadka dhexe kaga ciyaara, asigana wuxuu la heshiiyey kooxda Torino oo qaab amaha ku qaadanaysa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman 21 jirkan, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Galatasaray ayaa ku kalsoon 100% Victor Osimhen in uu la sii joogi doono bishan Janaayo, uusan ka tageenin, maadaama amaah uu kula joogo Napoli iska leedahay, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo. Saaxiibayaal, kooxda AC Milan waxay la xiriireen Dani Olmo oo ay dhaheen fadlan nagu soo biir. Xitaa Barcelona waxay dhaheen ciyaaryahanka nagu wareejiya haddaa la daaldhacaysin diiwaangelintiisa, 60 bilood annaga amaha ku haysanayno, maadaama hadda la diiwaan gelin waaye. La Liga Spain iyo Barcelona weli isku mari laayihiin, sida Corriere dello Sport iyo shabakada Sport ay daabacayaan. Laakiin ninkii Dani Olmo maba doonayo kooxda Barcelona inuu ka tago. Wuxuu rabaa inuu iska joogo, tababar uu sameeyo ilaa arrinkiisa xal looga helayo, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa beberiska dabcan gudaha Ingiriiska ugu waaweynaa soo qaadanayna. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa Spain iyo waxyaabaha ku xadhan. Waxaana dabcan diyaar garow lagu jiraa Real Madrid oo caawa ciyaareyso koobka markii la fiirsho Copa del Rey. Jimcadii kulankii u baaqday Valencia dabcan la ciyaareen. Waa ka warqabnaa Sabdi Axadna intay ciyaareen Atletico Madrid iyo Barcelona guuleysteen ee wareegga 16aad Copa del Rey u gudbeen. Marka caawa Real ma gudbi karaan? Endrick chance uu haystaa lasoo qaadana la ciyaarsiin doono. Kiiskii Dani Olmo weli oo taagan, arrimahaas Beberis ka hadlayaan. Haddii aan ku bilowno jaraa'idka caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen, saaxiibayaal, diyaar garowga Real Madrid ee ugu jirto caawa kulanka Deportivo La Coruna ay wajahayaan. Ciyaartana waa kulan dabcan waxaa leeyahay Endrick chance la siin doono. Xidigan Braziliankana waa dulqaata, wuxuu dhahay Madrid meelaan kaga socdo male caawa. Marka waxaa le waa inuu kooxda Deportivo La Corona ee ka adeegtaa. Deportivo La Corona ma ahane, waa Deportivo Mineiro koox lagu magacaabo. 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrikuna kulankan bilaaban doonaa. Ancelotti sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Vinicius iyo dhibaatada loo geystay. Wuxuu dhahay Vinicius wuxuu dhibaatada lagu hayo qof u dulqaadan kara male. Wuxuu dhahay aflagaadada, cayada, waxaan rajeynaya arrinkaas in xal loo helo. Sidoo kale markii la fiirsho shabakada caanka AS, ayagana waxay coverka siiyeen Endrick. Wiilkan waxay leeyihin caawa habeenka ayay ka faa'iideyso. Sidaa darteed marka wiilkan waxaa le hadduu caawa Deportivo Marina iyo ka adeegan waayo, keedkiisa loo ku jiraa, xitaa wuxuu weynaa chance uu ku ciyaaro. Arda Guler oo kale, Camavinga, xidiga badan caawa waxay u noqon doontaa chance ay kaga soo muuqan doonaan kulankan. Haddii aan fiirino shabakadaha caanka ee Mundo Deportivo iyo Marcan iyo Sporting, waxay ka hadlayaan arrimaha Barcelona hortaagan. Mundo kale waxay coverka siiyeen madaxweyne Laporta, pressure aan caadi ahayna saaran diiwaangelinta Olmo, ilaa hadda 100% laguma guuleysanin. Barcelona carabtii aadaysaa si ay usoo ciyaaraan Super Cupka. Olmo ma ciyaara, waa question kaloo taagan. Mustaqbalka ciyaartooyda qaarkood, xaliskooda, suuqgal kooxda ma sameyn kartaa? Pressureka ugu daran ayaa ninkan horyaalo. Sidoo kaleetana Olmo iyo Victor waxaa leeyahay carabta inay Barcelona u raacaan diyaari u yihiin dhankaas Super Cupka haddii diiwaangelinta okay la saaro gelinka dambe maanta, maadaama maanta Isniinta xafiisyada lagu soo laabanayo. Barca jawaab cadi ka sugaysaa guddoonka ee La Liga Spain sidii Olmo loogu diiwaangelin lahay. Shabakada lagu magacaaba saaxiib Sporting waxay leeyihin situation limit, xaaladda way xadidantahay Barcelona ku dhaqaaqi karto. Olmo iyo Victor diiwaangelintooda weli 100% ahayn. Barca waxay leeyihin warqadda aan soo diray deadline ka hor in soo gaarta La Liga Spain. La Liga waxay leeyihin warqadaas dabcan tafaasiil badan u baahan tahay. Anyhow, kiiska marka maanta ayuu rajeynaya madaxweyne Laporta in foolka fool ee lagu xaliyo. Saasay tahay culeysyada Barcelona ayagoo haystaan gudaha garoonkana tun waxaa leeyahay ninkii ah Lamine Yamal diyaarsan Arbacada Super Cupka wajaha Athletic Clubna diyaar u yahay, dhaawac uu kasoo kabtay. Marka Hansi Flick wuxuu rabaa in lagu mashquulin wax banaan ka socdo, kooxdiisana caawa ay dabcan ayraadee markay ciyaaraysa Arbacada bandhig fiican sameeyaan si ay u noqoto koox koobka Super Cup kusoo guuleysto, culeysada dhaqaalena iska dejiyaan. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas barnaamijka wargeysada kusoo qaadanayna saarnay. Barnaamijkeena intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.